Dariiqii shuhadada oo aad ku dhaqaaqdaan, intiinna hadda nooli inay diyaar u noqoto inay dariiqii xaqa ahaa oy ku dhinteen walaalahood oo maanta la xusayo inaad ku dhimataan, inaad jeclaysataan ood u istaagtaan. Intaasaan idin farayaa. Waxaan idin farayaa oo kale in aad u istaagtaan intii dhimatay. Awlaaddoodii waad layacan tahay, bannaankay taallaa. Wixii walaal lahaan jiray waxaa weeye wixii walaalkaa dhibahaya adigana inay ku dhibaan. Kuwii noogu sabab noqday maanta inaan xorriyad ku raaxaysanayno, inaan amni ku raaxaysanayno, inaan haysanno ri'aaso iyo wax walba, inaan haysanno mas'uuliyad khayr leh, inaan haysanno xaqii oon cidina naga leexin karin, sabab kuwii noogu ahaa awlaaddoodii iyo waalidiintoodii iyo axbaabtoodii inay dhexdannada ku liidato, waxaan isleeyahay ma aha munaasib, ma ahan munaasib, nooma ahan. Waxaa la mid ah intii ku dhaawacantay oo haddeer kulligood kuwana ayba caymogab yihiin, kuwana ay wax ku dhow yihiin, daawo aysan haysan, wax kale aanay haysan. Ilaahay xoola annaguuna siiye, cid kale inaanaan weyddiisan, in aan intaas oo khayr ah kuwii Ilaahay sabab noogaga dhigay oo Ilaahayna makaniyey inaan waxanaga u hurno, inaan Ilaahay daraaddiis ugu hurno, inaan sidaa u yeelno in Ilaahay noo naxariisto annaga, annaguna aan u naxariisanno ayaga awlaaddoodii, aan u naxariisanno ayaga axbaabtoodii, aan u naxariisanno kuwa dhaawaca ah, aan u naxariisanno kuwa dhibaataysan oo dhibaatada iyo faqrigu hayo. Haddaanaan sidaa yeelin oo aanaan bakeeriga shaaha kala shuban, iimaankii aan sheegannay waxbaa ka dhiman. Maxaa yeelay waa tii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamahali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasad bisahari waalxumaa. Mu'miniintu waxay yihiin buu yidhi kulligood hal qof a jirkiis oo kaleeto weeye. Haddaad aragto dad iimaan sheeganaya, ruuxa mu'minka ah oo walaalkiisa waxa hayana dhibaatada haysana aan ka daqnanayn, iimaankuu sheeganaya ayaan been ah oo aan run ahayn. Marka iimaankiinna Ilaahay run ha ka dhigo. Dhibkaad soo marteenoo hore iyo midkaad haatan ku jirtaan iyo dheeftaad haysataan mid naafica Allaha idinka dhigo. Inta kaleetana waxaan rajaynayaa inaad u istaagtaan inaadnaan cidna dhaqaale weyddiisan. Ilaahay wuxuu idin siiyey in aad ku dhaqaaqdaan wixii 10-ka sano iyo sannadkii 11aad aad ku socon jirteen. Waxay ahayd dhaqaalihiinna, waxay ahayd naftiinna, waxay ahayd awooddiinna. Haddana inaad sidii ku tala gashaan, dadaalkiinna inaad sidii u sii badisaan, inaad fidisaan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood bay walaal yihiin, kulligoodna waa hal qoys ah oo keligiis ah. Ma aha ummadda Soomaaliyeed qabaa'ilka la sheego iyo midna ma ahan, fakhiidaday ka sii hooseeyaan. Marka inaad sabab ugu noqotaan in aad meel kastoo ay joogaan min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr in aad isu soo duntaan oo isu keentaan, oo ukhuwatul iimaan aad isugu keentaan, oo qarannimo aad isugu keentaan, oo walaalnimadooda aad istustaan, oo dhibaatada ku dhex jirta aad xallisaan, inaad isu taagtaan. Haddaad u qasadaan waa khayr, waa walaaltinimo, Ilaah baana idin saacidaya. Waxaan rajaynahayaa in aad noqotaan qoladii u noqota hoggaan khayrka inaad noqotaan, markaasna Ilaahay agtiisa kuwa la yidhaahdo ayagaa diintii Islaamka hoggaamiyey inaad noqotaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Dhibkaad soo marteen iyo hadda qorraxda iyo kulaylka aad taagan tihiin ajri iyo thawaab Allaha idinku beddelo. Waxaan leeyahay intaa inka badan inaan idinku sii haynaa runtii aad baysan munaasab aniga aysan iigula muuqan. Intaas waxaan qabaa inaan idinkana ducayno waxaad soo marteen oo dhib ah, waxa hadda kadib aad mari doontaanna isku midnimo iyo wuxdadannada inaan ku wada marno ayaan rajaynahayaa. Khayr baanan Ilaahay idinka rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo ukhuwatul iimaan inaad abuurtaan, qof qof kaleeto riicaya ama wax u diidahaya ama wax ka fogaynahaya dhexdiinna waa inaan laga helin hadda ka bacdi. Waa inaad noqotaan Bakeeriga shaahihi inuu idinka dhexeeyo, sidaasaa Ilaahayna idinku naxariisanayaa. Waxaan jeclahay inaan idin idhaahdo qorraxdaad aad taagan tihiin, Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa qabowgeeda Allah idinku bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.